Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Aadna, channelka naga daawanaysiin waa Adna Henna. Maasha Allah, tabaarakallah. Afurkan quruxda badan iyo macmacaankan aadkii aadka u quruxda badan waxaa noogu talagashay Queen Saafi. Insha Allah waxaa idinka rajeynaa in channelkeeda ay soo booqan doontaan. Meeshuu yaalaa, meel walbuu ku jiraa, Queen Saafi ay ku qoran tahay. Insha Allah waxaa rajeynaa in ay booqatiin. Maasha Allah, waxyaala aad iyo aad u qurux badan ku jiro. Please asxaabe, waa iga codsi, waxaa rajeynaa inaa u tagi doontiin, aa dhihi doontiin Adna Henna ka soconaa, waayo maasha Allah dad badan oo waxaa jiro oo waxyaala aad iyo aad u qurux badan sameeyo oo haddana oona channelkooda oon la aqoonsaneen calshaan oo kor u kacsaneen. Please waxaa idinka baryaa walaalahayga inaa kor aa igu soo qaadiin, aa ii booqatiin, aa subscribe u saartiin. Maasha Allah, waxaa tihiin dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Markaan isgarbino, aan iswalaalsano, insha Allah iyadana ii raaca please.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Anile waxaan halkan uga casuumanaan walaashay Adna Hena. Adna Hena xabiibti, waxaa ku leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak xabiibtiyey. Asxaabta Adna Hena waxaan iiga codsanaa insha Allah inaa isoo booqa doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Channelka waxyaabo badan ayaa ka faa-iidi doontiin insha Allah. Asxaabta waxaan ii leeyahay Adna Hena wanisal. Asxaabta Adna Hena, maasha Allah, channelka maanta adinkaa ku casuuman. Afurkeena inta shay oo ka kooban yahay iste oo maxaa la haaf haafnigaaga soo qaba doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Videoga haddii la wada duubo uuna igu dheeraana insha Allah. Awal shay waxaa karsan doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo kastar ama maxlabiyad ama nabiyad saa u taqaaniin. 3 bakeeri iyo bar caano ayaa halkaas kusoo shubtay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku darsan doonaa 3 qaando oo sokor ah, 3 qaando oo maxaa la dhahay waraanke ah, maasha Allah tabaarakallah, iyo bar waxyaroo heel ah. Meesha waxaa ku karsan doonaa macmacaanka bacdi saxuur, bacdi taraawiix, cafwan, bacdi taraawiix, maasha Allah tabaarakallah. Isku qabooji ah, easy ah, maasha Allah tabaarakallah, waqti badanna aa kaa qaada doonin insha Allah. Waxyaabaha kiskis yar ayaan igaaga soo qaba doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, laakiin kastarka insha Allah waan ii tusi doonaa. Sidaa arkeysa, 3 qaando iyo bar aan kusoo shubay iyo 3 bakeeri iyo bar oo caano ah. Waxaan karinayna waa kastar. Haddaa kastarkeysan waraankaa karsan kartaa ama nasha hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah. Marka hore dhulka iskula dar, isku calaanji, markay isdhex galaan ama isku milmaan kadib dabka saar. Sidaa arkeysiin dabkaa saarna asxaabey insha Allah. Markaan dabka saarna, markaan soo kulaado ayaan kaamirada nii shidnay. Hadda waa kana, maasha Allah tabaarakallah. Xoogaa hadda ayuu bilaabi waa inuu karkaro, waqti badana ma qaadana, ilaa 7 minid waaye inaad kor taagnaato waay, dabkana aa u gaabisiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sidaa arkeysiin, maasha Allah tabaarakallah, jileecaasaa laga rabaa hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah. Hadda diyaaruu noo yahay asxaabey. Meeshan waxaan kusoo diyaarsanay strawberry iyo rumaan iyo moos ama banaana. Haddaa arti mooska hadaa jecleen ama waxaas fruit ah, sheyga aa jecesha insha Allah ku bedelo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sidaa arkeysiin bakeeriyaashaasaan kusoo diyaarsanay. Waxaa rabnaa inaan ka dhigano laba dabaq insha Allah biidnillaahi kariin. Awal shay waxaan ku shubeynaa kastarka ama maxlabiyadda. Waxaan ku dari doonaa fruitka oo ka kooban strawberry iyo banaano ama moos iyo wuxuu ka kooban yahay rumaan. Intaas ayaan ku dari doonaa kastarka insha Allah biidnillaahi kariin. Waxyar hadduu qaboobana finjeerka ayaan gelinaynaa stepkiisa, intaas ayaan uga bixi doonaa. Marka hore qeybta u horeysa ayaan ii tusi doonaa. Si hadda rumaankaa ku shuba asxaabey. Rumaanka markaa ku shubo waxaan ku daraa hadduu Ilaahay karaal naqado strawberryga iyo banaanada. Qeybtaas kubaad saasaa ka dhigaa. Qeybta labaadna isla sida ayaan usoo samey doonaa, laakiin qeybta labaad insha Allah waa niiga jaraa, ma arki doontiin. Asigoo fridgeka laga soo baxshay ayaa arki doontiin, sababta ay tahay waxyaabo badan ayaan isku kor sameynaya. Marka waqtiga ayaa cariiri ahay oo waxa dhan haddii la duubaa kaamirada nagu dheeraaneyso. Marka sidaa arkeysiin qeybta hore ayaan ii tuseynaa, isla qeybtaas ayaan doorka labaadna insha Allah usoo sameyn doonaa. Sidaa arkeysiin rumaankii iyo strawberrygii iyo banaanadii ayaan ku shubnay.
Maasha Allah tabaarakallah. Bacdi taraawiix isku qabooji qaqabowgaas, maasha Allah tabaaraka, inaba caadi ma ahan. Sida arkeysiin, qeybtan inta ayaan uga bixi doonaa insha Allah. Isla sida ayaan kusoo samey doonaa, markuu soo qabow ayaa noo madal ah. Arkeysiin meeshaan digsiga dab aan soo saaranay, saliidaa ku shuban, basalaa ku shubanay, kadibna yaanya ayaan usoo shiidanay. Meeshan waxaa ku darsan doonaa shurbo ayaan ku karsan doonaa. Shurbada iyadana qeybta u horeysa ayaan nii tusi doonaa insha Allah biidnillaahi kariin. Shurbadeena maanta waxay ka kooban tahay qudaar keliya. Yaanya usoo shiiday, waxaan ku daray yaanyada shiidan, ma isticmaalo yaanyada oo maxaa la dhahaya shiishiidka. Maasha Allah, celery iyo kaarooto iyo waxaan usoo jarjara, asxaabay, baradho. Maasha Allah tabaaraka. Shurbada inaba caadi ma ahan, waa shurbada cadiska ah iyo wax yar oo boorasha ku dari doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asxaabta Adna Henna, waxaan ilaa aada u mahadsantiin insha Allah. Soo dhawaada, maanta adinkaa channelka ku casuuman biidnillaahi kariim. Sidaa arkeysiin, waa kusoo darna cadiska. Markaa cadis ku darno, biyo ayaa lagu daraa, intaan ayaa laysku dabooli doonaa insha Allah. Shurbadan waxaa rajeynaa intaan inaa ugu bixi doono, wixii kale oo gadaal ku dari doono insha Allah waa isla arki doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Meeshaan, asxaabi, waxaa kusoo diyaarsana malaay ama kalluun ama samak saa u taqaaniin insha Allah. Malaay waa soo jarjaran, asxaabay, sidaa arkeysiin. Waxaan kusoo darsenaa 2 qaando oo bur ah, hal xabo ukun ah iyo baharaadkeena oo caraf carfiska, wax alla waxaa xawaajiye haysato. Waxaa rabaa fridgeka wax yar inaa geliyo insha Allah, hadhowna waa dubi doonaa. Malawaxaas malawax ayaa lagu cuni doonaa malaaygaas hadduu Ilaahay karaal noqdo insha Allah. Waa niisoo duubaa step step wixii aan ka gaaro insha Allah. Afurkeyga waxaa rajeynaa inaan ii wada tuso insha Allah biidnillaahi kariin. Sidaa arkeysiin, hadda malaayga waan qasoona, asxaabey, insha Allah. Waxaan kusoo darnay wixii baharaad ah ama xawaaji carfis ah haysatoo kaleeto. Waxay ka kooban yihiin basal shiidan organic, kabsar caleenta organic, tuunta organic insha Allah. Waa soo qasaa, fridgeka geli doonaa. Stepkiisa halkaas ayaan uga baxnay. Halkan waxaan kusoo diyaarsanaa bur qiyaasteena. Burkan waxaa rabaa laba sheyna oo isticmaali doono insha Allah. Waxaan ka sameysan doonaa fatiiro ama rooti yar iyo waxaan ka sameyn doonaa, hadduu Ilaah karaalo, mandhaasi. Waxaan kusoo daray 2 qaando oo yogurtka plainka ah. Adigoo adaarta caanaha ku qasan kartaa, jooskaaga waxaa haysatiin insha Allah. Waxaa ku dari doonaa, sidaa arkeysiin, sokor ayaan kusoo daray, 3 qaando oo sokor ah. Waxaan ku daraa 2 xabo ukun ah, wax yaroo cusbe ah, bakeeri caano qandaca ku qasi doonaa insha Allah. Waxaan kaloo ku dari doonaa organic. An organic aqaan wax kale mukasaa, burka lagu qastaa waxyaabaha la qasaayo. Maasha Allah tabaarakallah. Burka markii la qasaayana si fiican haddii loo qaso burka, burka kale wuu ka qurux badnaana biidnillaahi kariin. Sidaa arkeysin, haddana waxaan ku darnay cusbo insha Allah. Waxaa kaloo ku darinaa fixiso ama leebito sidaa u taqaanid oo hal qaande ah, maasha Allah, laba xabo ukuna saa horniigu sheegay. Waxaa kaloo ii yaala 3 qaando oo subag ah soo dhalaaliyey insha Allah. Subagan waa kusoo xashi doonaa ama waa kusoo qasaa. Marka insha Allah burka markaan soo qaso ayaan isku soo laabnayna, wax kaloo lagu dari doono maleh hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asxaabi, waa soo qasna, burkeena diyaaru noo yahay insha Allah. Intoo noo qamiira intaa uga baxeena. Halkan waxaa kusoo diyaarsan alaabta sambuuska aan ku sameysan laheena: basal baar iyo basasha caadiga, basbaas, kabsar caleena isku soo shiiday iyo tuun, karootaa soo shiiday. Hilibkan marka hore waan kariyay, kadibna waa soo shiiday. Maasha Allah tabaarakallah. Intaana rabaa inaa isdhexgeliyo, dabka wax yar huf ku siiyo hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaa ku darsan doonaa wax yaroo haruude, wax yaroo paprika iyo basbaas gaduud iyo wax yaroo waxaa ku darsada maraq digaag ah. Waxaa kaloo ku daray coconutka oo qumbaha ah, qumbaha shiidan ayaan kusoo daray, asxaabeey, oo 2 qaande ah. Haddaa adiga jecleen waa iska dhaafi kartaa. Intaasaa rabaa, asxaabeyna, isdhexgeliyo. Maasha Allah tabaarakallah. Qumbaha sambuuska markii lagu daro inaba caadi ma ahan. Maasha Allah tabaarakallah. Intaan rabaa inaa isdhexgeliyo. Cusbo hilibka kusoo shiiday, fooladan cusubaan ku qasay, saas darteed maraq digaag yaraa ku daray. Hilibka maasha Allah hadda diyaaruu noo yahay insha Allah. Asxaabi, waa ka dimi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Tiin hilibkeena hadda baaquliya kusoo shubanay, diyaaru noo yahay. Sambuuska ayaa rabnaa hadda inaan duuduubano. Videoga qeybtan saan ayay iga naqatay, maba aqaanaba ciladan meelay iga timid, asxaabey, karaal noqda insha Allah. Sambuuska inaad anoo duuduuba inay tusaa rabay foolada, laakiin hortiinaa qasay. Saan nii sheegay, afurkeyga inta uu ka kooban yahay ayaa nii tusi doonaa inta aan ka gaaro insha Allah biidnillaahi kariin. Marka qeybtan videoga saana iga naqatay, waaba fahmi waayey.
Marka halaga raali noqdo, insha Allah. Foolada markaa soo laalaabo see kusoo baxday ayaa isla arki doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sambuuska waa kana, waa soo laalaabanay, saxanaa kusoo shubanay, istiraashaa soo saaranay. Stepkiisa intaas ayaan uga bixi doonaa. Sida arkeysiin, birtaaba dab soo saarana, wax yaroo subag ama sibda ayaan kusoo shubanay. Basal iyo tuuna aan isku soo shiida ayaan ku daray. Waxaa rabaa inaan ku kariyo chicken. Chickenka waxaa rabaa, insha Allah, waa arki doontiin, fatiirada ama rooti yar ayaan dhexda ka geli doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Chickenkan ha daboolin, hadaad dabooshi biyo dhalaa. Hadaa waxaa fiican inaa saan ku karisiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maanta waxaan u casuumanahnay walaasheyn Aadna Hena. Insha Allah waxaa rajeynaya videoga inayna gudoomi doonto hadduu Ilaahay karaali noqdo. Sidaa arkeysa, asigana carfiskiisa kusoo daray. Maasha Allah tabaarakallah. Wixiiba carfis aa haysato, xawaajiya isku dardar iyo haruud iyo tuun shiidan, kabsar caleen shiidan, waxaas ayaa kusoo daray, insha Allah biidnillaahi kariin. Sidaa arkeysiin, ma daboolin wix biyo asi oo hadaa daboosho biyo badan oo dhalaa, waa inuu qaleel ku noqdaa. Marka inaa wax ku dartid aa rabtid hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxaan ku dari doonaa karoota usoo hoolanay iyo barbarooniyaal iyo basal baar. Intaas ayaan ku dari doonaa, wax badan inaan ku darno ma rabno hadduu Ilaahay karaal noqdo. Aftiin qorax yara i heesto, asxaabay, karaal noqda. Sidaa arkeysiin, hadda waa kana, waa soo qaleelsama chickenka. Karoota ayaan kusoo daray, maasha Allah tabaarakallah. Karootadan waa usoo hoolay. Haddaa rabta u yaryareysan kartaa, marka hore chickenka la saara kartaa, laakiin sidaan markaa ugu dartana iyadana lagama sheekey karo, insha Allah. Asxaabta Hadna Hena, waxaan iiga codsanaa inaad channelka soo booqa doontiin hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waxyaabo badan ayaa ka faa-iidi doontiin. Sidaa arkeysiin, asigana saano diyaar noogu yahay, asxaabi. Dabka waa ka daminaynaa. Sidaa arkeysiin, cajiinka waa kana, waa noo soo qamiiray, maasha Allah tabaaraka, lagama sheekey karo. Meeshaas waxaa kusoo diyaarsaday jibno ama farmaajo, maasha Allah tabaarakallah, sidaa u taqaaniin. Waa kana chickenka saasoo noogu soo baxay. Haddana sidaa arkeysiin, rootiga halkan xaba ayaa nii tusa, asxaabey. Waa ka gaari waa inta kale inaan nii tuso, maasha Allah tabaarakallah. Markaa soo wada sameeya ayaa nii tusi doona hadduu Ilaahay karaali noqdo. Foolyada marka hore, cafwan, cajiinka marka hore waa soo, maxaa lahay, waa fidiye. Sida foolyada ayaa u gooyay. Sida arkeysiin, saddexda gees ayaa kasoo qabanaysiin. Inta saas kaliya ayaa u sameey rabaa iyo si kaleeto, insha Allah waa arkeysiin. Waa kana markaa soo dhameeyey, asxaabeey. Ukunaa soo mariyey sisin iyo waxaa soo mariyey xabasoodo, maasha Allah. Haddaad xabasoodo jeclaan, iska dhaafee. Malaayga, asxaabeey, dabka, maxaa lahay, firiishka waan kasoo bixinay, saliidaan dabka soo saarnay. Hadda malaaygaan duboonaa, maasha Allah tabaaraka. Malaayga waa dubnay, yaanyo yaraa soo karinay. Yaanyada markaas soosar ah waa markaas sooska soo karinay, yogurtaan ku darnay, maasha Allah tabaarakallah. Iyo chickenkii aan rootiga u sameeyin oo wax yar ka haray iyo malaayga aan isku soo darnay, qaleelaan ka dhignay, maasha Allah. Lagamaba sheekey karaa ku dhahay haddii aa mala wax yar ku cuntid. Asina stepkiisa halkaas ayaan uga bixi doonaa. Sida arkeysin, asxaabi, hadda mandhaasiga ayaan fidsanay ama bur fidis saa u taqaaniin, maasha Allah. Burkan wax saliidana ma dhalaayo, sambuuska ayaa ku cunaysiin lagu cunaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Intana sidaa arkeysiin, asxaabi, mala waxaa kusoo qastay. Malawax manii tusin, laakiin waa bur iyo caano iyo ukun, intaas keliya ayaan isku soo qasay. Hadda sidaa arkeysiin, malawaxii ayaan duboonaa. Malawaxa waxaa rabnaa malaayga in lagu cuno hadduu Ilaahay karaal noqdo, asxaabey. Inta aan ka gaaro ayaa nii tusi doonaa oo afirkooyga uu ka kooban yahay, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Malax dubo waa laysla kasaa, qasidiisana waa bur iyo caano iyo ukun iyo wax yaroo cusube ah. Intaas keliya ayaan kusoo qasay. Malawax hadda sidaa arkeysiin, asxaabey, malawax jileec oo laga sheekey karin waayaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Sidaa arkeysiin, hadda malawaxi waa soo dubnay. Intaan ayaan labadan xabo ugu horeysa nii tuseena. Markaas soo dhameyno, insha Allah, ayaa noo madale hadduu Ilaahay karaali noqdo biidnillaahi kariim. Rootigu 10 daqiiq kadib foornadaa gelina, saanu kusoo baxa, caraf lagama sheekey karo, maasha Allah tabaarakallah. Halkan waxaa ku diyaarsanaynaa naacnaac iyo ama mititha u taqaanin nindhanaan. Waxaan Qasa rabnaa fiinto, maasha Allah tabaarakallah. Cabitaanka kale casiirka waa ka gaari weynay, marka caawa waxay naga haysaa fiinto. Fiintada markaasaan u samaysatiin, asxaabey, lagama sheekey karo macaanteeda iyo dhadhankeeda. Fiintada ayaan hadda kusoo dari doonaa. Waxaan ku qasi doonaa biyo qabow ah, maasha Allah. Wax barafa ma jecli, baraf ma isticmaali dooni, soqorna ma ku dari dooni hadduu Ilaahay karaal noqdo. Fiintadeena intaas ayay ka koobantahay cabitaankeena ama juuskeena. Halkaasaa uga baxnay. Saliidaa dabka soo saarna, asxaabi, way noo kululaasay. Hadda sidaa arkaysay, mandhaasiga ayaan dubeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Saliida markay kuu kulaato, mandhaasiga waa kayaa, maasha Allah tabaarakallah, hore ayuu ka fuuraa.
Hore ka gedi waaye, maasha Allah. Dhexdiisa wax cadiina ma laho, maasha Allah tabaarakallah. Wax saliida makaa dhuuqaayo, lagama sheekey karo burkan, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta Adna Hena inaa ka faa-iidiin ayaa rajey doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, oona isoo booqa doontiin insha Allah. Maasha Allah tabaarakallah. Sidaa arkaysay, hadda mandhaasiga ayaan duweynaa asxaabey. Waxaan ku xiji doonaa insha Allah sambuuska, waa isla arki doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Mandhaasiga insha Allah, mandhaasi dubo waa isla kaseenaa insha Allah, afka hore ayaan iiga tusi doonaa. Sidaa arkaysay, mandhaasiga qeybtiisa insha Allah inta ayaan oga bixi doonaa asxaabey. Haddana waxaan kusoo ridanaynaa sambuuska. Sidaa arkaysiin, sambuuska ayaan kusoo rurudanaa. Sambuuskaas asxaabey lagama sheekey karo. Khudaarta sidaa u sameeya haddaa u sameysiin, maasha Allah tabaarakallah, cajiib waayaan ku dhahay, maasha Allah. Khudaartana marka aho dabka huf ku siisiin, basal basal ma kaaga soo dhadhameyso. Sambuus yaroo meeshaas waxaa kaaga soo baxaa ish calaa ah oo laga sheekey kari. Arkeysiin, sambuuska qeybta u horeysa ayaan kusoo ridnay, maasha Allah tabaarakallah. Sambuuskana markaa saliida ku shubeysid, waa inay saliida kuu kulushaa, sababta ay tahay sambuuska hadduu saliid qabow u aragyo, sambuuska saliid ayuu kaa dhalaa asxaabeey, maasha Allah tabaarakallah. Sidaa arkeysiin, sambuuska qeybta u horeysa ayaan ii tusi doonaa, halkaas ayaan uga bixi doonaa. Halkan shurbadii asxaabey waxaa ku dira wax yaroo mishaarida boorashka iyo bahraad, kadibna waa soo shiiday, saasay kusoo baxda, lagama sheekey karo, maasha Allah tabaarakallah. Afurkeena halkaan kusoo diyaarsan, alxamdulilaahi shukran. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intaa haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysatana uu siyaadiyo. Nimcada Rabbi markasta waa lagu shukriyaa. Shurbada waa taayaa, malabixii, sambuuskii, burkii, kastarka ama laxmiyada aan karsana waa taa, iyadana qabow waaye. Cabitaanka fiintada aan ka sameysana, wax yaroo furuud ah, malaayga halkaas kusoo ridan, moos yar, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaas wax yar waxaa ka maqnaa bejiyo, bejiyihiina waa niiga ilaab mahana, waa sameeyey asxaabay, ka raali naqda, maasha Allah. Asxaabta Adna Henaa, waa kaaya afurkeen maanta oo Queen Saafi ama walaashin Shariifo. Marka hore magaciiga maba soo sheegin, ka raali naqdo, maasha Allah tabaarakallah. Halkan ayaa kusoo gabagabay doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Afurkan intaasoo ka koobnaa, intana insha Allah inaan nii tusa ayaan rajeynaa. Haddii aan nii wada dhammaystirinne, ka raali naqdaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.